Soomaalida ceebta iyo iscayga iyo color nacaybka bay waxay ka dhigteen rag iyo dumarba dhaqan ka dhigteen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa alihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa in salaamayaa dhammaan inta wanaagga jecel iyo inta wanaagsan. Horta hore kow waxaan ka bilaabayaa gabdhaha yaryarka ah ee quruxda badan ee colorkii Soomaalida leh ee TikTokerada ahaa. Dhaqankooda ha xumaada hadduu rabo, laakiin colorkoodu wax ceeb uu leeyahay ma leh. Gabadhii dhaqankeedu xumaado ama dagaal oogta ama dhibaato ka shaqaysa waa gaarkeed, inkastay dhalinyaro u yihiin gabdhahaas yaryarka ah, laakiin colorkooda beautifulka ah in Soomaali naagaheedii oo dhan, horta waxa Soomaali rogay waa naago, in Soomaali dumarkeedii oo dhan iyo raggii intii dumarka kasii liitay oo dhan ay ku caayayaan gabdhaha madmadow filterkaana siray. Horta gabdhahaani waa gabdho aada u qurux badan, colorkoodana ku qurux badan. Waxaana inaga maqan kulligeenoo dhan inaynu colorkeenna ku faanno. Gabdhahaas hadday filter gashadeen, waa social mediaha platformkiisay ka mid tahay qofku inuu isqurxiyo, isshine gareeyo, sida indhaha dadka uu usoo jiito. Marka kuwii iscaddeeyey waxaa ku kalifay inay iscaddeeyaan waa Soomaalida colorka Ilaahay inoo bixiyey ee quruxda badan nicib weeye. Maadaama colorkeenna aan nicibnahay, gabadhii waxay ku qasbanaanaysaa wax indhaha dadka soo jiita inay samayso. Midudaaway samaysa. Waa sida gabdho badan oo magacyadooda hadda aana sheegaynin oo badan baa jira. Ma rabo inay aniga dembi aan ka galo gabdhahaas. Way jiraan gabdho badan oo aada isu caddeeyey, way jiraan, okay, oo shalay madoobaa maantana cad. Soomaali baa gaarsiisay inay colorkooda la ciloobaan. Gabdhaha qaarna filter bay isku caddeeyaan. Kow sow sidaas darteed baa waxaa loo caayayaa gabdhihii dhaqankoodii iyo wiilasha lama caayayo. Heer waxaynu maraynaa Soomaali haddaynu nahay wiilasheennu inay colorkoodii nacaan oy color cad iska wada dhigaan oo iscaddeeyaan. Waxaana ina gaarsiiyey Soomaalida nicib colorka, colorkeena inuu nicib nahay. Marka Soomaalidaasaa ina gaarsiisay. Sow Soomaali waxaa la yidhi wada hadla, bannaanka usoo baxa, laakiin waxay ku hadlaysaan idiima qiimaysna. Alla ka baqana waa yaraaday, xishoodna waa yaraaday. Qof walbana wuxuu qarinayo. Qofka inta soo baxa lifekiisa ka warrama, like me, no, no, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himber. Mar haddii aan la ii dayn lahaa wixii anigu aan qabay inaan ka hadlo, wakti dheerba ma qaadateen. Soomaalina heerkan maanta ma gaarteen. Soomaali way waalsha. Kuwii anigu aan wada afbaray oo aniga ii shaqayn jiray baa waxay rabaan inay meel kastaan tago afka igu dhagaan oo igoostaan. Soo marmar aniga ruuxaygu haween baan ahay baan dhahaa, laakiin hadhow waxaan ka shallaayaa inaan tii anigu alifba aan bilaa aan baray ya alfabe iyadoo baqaysa mugdiga iigu shaqayn jirtay 2 sano iyo bar in aan la tirsaday noqonaysaa. Waxaasna waxaa keenaya sometimes shaydaan baa kaa seed calaynaya. Saas waxaa idinku sheegayaa oo dhan waxa weeyaan, kow, horta gabdhahan quruxda badan ee colorkoodan saan ah horta ceeb ma leh. Ilaahay baa qurxiyey. Waa gabdho Afrikaana, waa gabdho Soomaali ah, waa gabdho beautiful ah, waa gabdho public figure ah oo TikTokera ah. Horta colorka yaan gabdhaha la nacsiinino. Berri intay iscaddeeyaan yaadnaa cudur ku ridine, eedda idinkana yaan cudur laydinku ridine. Be careful quruxdiina, sidaanaad ku qurux badantihiin. Maalina filter gashada, maalina colorkiinaas hala arko. Taas waa midaas. Soomaali TikTok inay ku waalatay, waxna aysan ka qabsan karinin, horumarna ka gaari karinin. Anigu victim baan ahaan jiray, anigu hadda ma ihi. Wallaahi oo bilaahi, hadalkii anigu aan hadlay, caafimaadka aan ka helay ya iyo Soomaali barashadii TikTok aan ku bartay, caafimaadka aan ka helay 8dii sano iyo 9kii sano oo aan soo hadlay maba iga dhumeenba, laakiin ma shalaayo, waxbaan barta. Kow, gabdhaha Soomaaliyeed waxay qabaan ma oga. Hodan Online, gabadhaa quruxda badan, Waa gabar beautiful ah, waa gabar walaashooda. Habeen iyo maalin dunya erbad beleda, ninkaagi baa dishi, ninkaagi baa dishi bay ku hayaan. Soomaali baysan marka Hodan Online weli baran. Hadday Soomaali baran lahayd, yaa may oydeen. Soomaali looma ooyo, afka cagta laga geshaa ama waa laga tagaa. Haddaad tiraahdi iska celina, waktigaa kaa dhumaaya. Habro waalan, naago waalan, kulligood waa wada menopause. Dadka Ilaahay waxay bartaan menopause. 2002 alifkii baan menopause barta. Waa markaan signkiisa anigu isku arkay. Maqalkiisa waa maqlay, laakiin mar haddaan adiga wuxuu kugu dhicinin ma garanaysid. Gabdhuhu 35 menopause ugu yimaadaa. Naagaha Soomaaliyeed menopause ma yaqaanaan. Hot flashkan ay waxay la wada gubanayaan oo la dhididayaan oo la waalanayaan oo iyagoo menopause qaba oo jirkoodii flush garaynayo, kulayl uu soo tuurayo, bay kafee cabaysaa oo khamri cabaysaa oo sigaar cabaysaa oo jaad cunaysaa oo qaylinaysaa oo biyo aysan ogeyn systemkeedu wix uu qabo. Kulligood waxay u wada waalan yihiin. Good naagaha qaylinaya yaa ma ahan 20 20yo, ma ahan, waa 30 somethingyo. 30gu ku dhacaa, 35 buu ku dhacaa baan leeyahay. Wuxuu ku dhacaa R 40, wuxuu ku dhacaa R 50. Kulligood inta wada qaylinaysa oo dhan Soomaali naageed waxay la wada qaylinayaan, including shalay markaan soo baxay. Inkastoon anigu daawooyin qaato, irbado qaato, lafahayga la dagaalamayo, maasha Allah, aan isu dadaalay, haddana waxaan samaynayey Ilaaha ay badbaadiyey mooyaane. Menopauseka dadka waa ololiyaa. Waxaa lagaa rabaa habeenkii markaa xataa seexanaysid inaad koob biyo oo qabow aa cabtid, si hot flashku waa un dab ordaya, inaad biyo qabow ku shubtid, inaa haddaa sigaar cabti sigaarka iska daysid, inaa haddaa khamri cabti khamriga iska daysid, inaa haddaad mataqaanaayeto systemkiisa raadi. YouTube geli menopause, Google geli menopause, hot flash geli. Haddaadan xataa hot flash ku qor. War waxaa idinka maqan raadsada. Wax aynaan shaqo ku lahayn baad ku baaba'deen oo isku baabi'iseen. Anigu TikTok waa tuura. Hamayn dhaweyto anoo aabab hagaagsanaya baan TikTok soo celiyey. Hamayn hore, hamayn saddexaad bay ahayd. Hamayn hore ma fiirinin. Xalay baa anoo iska fiirinaya, wiil yaro dhalinyara ay soo qabta. Habar timaha igu dhegan waa arkayey oo nin islaameedoo meesha fadhiya lasoo dirsaday. War adigo hadday iskeenta u timaada wax ka sheegi lahayd, macnaba ma lahaateen. Nin baa wado kale, nin baa wado oo naagihii ragga ku diraya. War anigu waxaas waa hore in soo bartay. Mid baa isaa kaa dhigaya inuu kugu hoolinayo, haddana aduu kugu soo noqonaya, waa ku caayaya. TikTok dad waalan baa joogta. Waa dadka jooga oo waalana waa dadkeennii, waa Soomaali, waa anoo Maama Malyuun ah. Waalidiinnii anaa horay usoo waalnaa. Dariiqaygii halaqyada badnaa baad kulligiin dhex muraaqaysaan, kulligiin oo dhan. Dariiqaygii halaqyada badnaa channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka iyo saara. Irsaaqa TikTok u dooran mayo. Xalay wiil baaba yiri libaaxa loo diro, libaax buu isiiye. Thank you, eedo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, Maama Malyuun janno Ilaahay baa haysta, laakiin adduun hadday wanaag iyo nimca jirto, wallaahi nimcada aan ku noolahay waa qalbiga. Nimcadu qalbigaasaan ka qaboobay. Asloon aan qalbigaa ka qaboobayna tijaar baan ahaa, wax kastana waa helayaa, because anigu waxaan ahay borta fartuumaan ahay. So waxba ma waayo, laakiin qalbigaan ka guban jiray. Dad baan raadin jiray, ehel baan raadin jiray, qabiil baan raadin jiray, maala igartaan raadin jiray, walaalaan raadin jiray. Wixii oo dhan inaysan jirin waa ogaaday. Marka Ilaahay baan waxaan weydiistay inuu qalbigaa ii dejiyo. Qalbigiibu ii dejiye. Ilaahay waxaa weydiisataan idinkana inuu qalbiga idiin dejiyo. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saara. Waanoo Maama Malyuuna oo kule salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.